Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa shaaca ka qaaday in Wasaaradda Waxbarashadu ay ku guulaysatay daabacaadda manhajka waxbarashada dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka, oo muddooyinka u dambeeyeyba ay wasaaraddu kulamo goonigooniya la qaadanaysay bahda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada oo uu weheliyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne ayaa faahfaahinaya ujeeddada shirkooda jaraa'id.
Marka weelkii manhajka iyo syllabusku waa buugga. Marka maanta waxaan halkan ku haynaa waxa weeyaan waa weelkii ay ku jirtay manhajka iyo syllabuska xambaarsanaa weeyaan. Kaasi muu jirin markaynu dhahno waa arrin dhab ah oo ma beenna maaha, dafiraadna uma baahna, waayo haddaan ku dhaha kaasi waa gidaar, dee waxa weeye ma odhan kartid gidaar maaha. Marka waan idin weydiinayaa, ma jiray mise muu jirin buugaag? Ma jireen ardaydeena dugsiyada sare ay ka dhigtaan ama ay ka raacaan ama macallinku uga dhigo maadooyinka kala duwan ee loo dhigo? Horta su-aashaan isweydiina marka hore waa maya weeyaan.
Dhowr cishaan guddoomiye ka ahaa guddiga oo intii ay hawshu socotay. Runtii qoladan iminka aad ku arki doontaana ku qoran oo laydhaa Heema waa qoladii runtii ku guulaysatay. Waxaana lagu xulayey runtii oo la eegayey bal haddaa facilitieska qolo waliba awoodda ay u leeyihiin iyo degdega iyo jabnaanta. Criteria-da lagu xulanayey inta badan sidaasay ahayd runtii. Mana ahayn wax si suuq madooba runtii lagu xulay. Waanu iskugu wada yeedhnay. Waxa weeye xalaal iftiin baa la qashaa. Qolo waliba mataqaanaa togba taagtii buu rogmadaaye, way soo bandhigeen wixii ay awood lahaayeen.
Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa dul istaagay ahmiyadda manhajkan cusub iyo weliba qiimaha la siin doono buugaagta daabacan ee Wasaaradda Waxbarashada.
Waxa weeyaan si sharciyana oo sifo sharciya ayay ku heleen, sifo sharciyana waan ku diiwaangelinay. Anagaasiba guud kula socodsiinayaa, waana kuu keeni doonaa documentka. Wasaaradda Ganacsiga waan ka diiwaangelinay, xeraalinta waan ka diiwaangelinay, garyaqaanka guud waan ka diiwaangelinay, maxkamadda rafcaanka waan ka diiwaangelinay. Iyagaa ah wakiilka xaq u leh inay wax daabacaan manhajka dowladda. Walaasaa xaq u leh. Cid kaloo manhajka dowladda daabacan kartaa ma jirto. Waa illegal weeyaan, waa kayra sharci, waa rule of the law way ka baxayaan, out rule of the law bay noqonayaan ciddii kale isku dayda. Xuquuqda muxuu ahay kutubtana waxaa iskale Wasaaradda Waxbarashada.
Somali Cable, Hargeysa.